Dowladda Itoobiya ayaa qaadaysa tallaabo aada u culus ay ku doonayso inay ku tagto dekedaha Saylaca iyo deegaanada waqooyiga Soomaaliya, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay buux dhaafiyeen xuduudda gobolka Awdal. Gobolka Oromiya waxaa ka taagan siyaasad khalkhal weyn ku riday bulshada deegaankaasi, iyadoo jamhadda OLA iyo maamulka Shimelis Abdisa ay isku dhex milmeen, dowladduna ay gebi ahaanba kala dirtay golaha dhexe deegaankaasi. Dagaalo aada u culus ayaa weli ka soconaya deegaanka Axmaarada, iyadoo xogaga Fana ay godoomiyeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, meesha milatariga dalka Itoobiya uu guuldarro weyn kala kulmayo dagaalka culus ee ka soconaya furimaha hore deegaankaasi. Tigray ayaa gebi ahaanba diiday ka qaybgalka shirarka ay qabanaysa dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo xogaga Tigray ay wadaan abaabul aada u ballaaran oo ay ku doonayaan inay ciidamadooda dib u wahirgeliyaan deegaanadaasi. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa khalkhal weyn ku abuuray hawada dalka Soomaaliya, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin culculus oo arrintaasi looga hortegayo. Muuse Biixi ayaa doonaya gebi ahaanba Soomaaliya inuu go-doon geliyo, iyadoo duulimaadka caalamiga ee dalka Soomaaliya dulmara uu khalkhal weyn maalmihii ugu dambeeyey soo wajahay. Dowladda federaalka ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dhanka diblomaasiyadda, iyadoo Itoobiyana sidoo kale ay qaadayso tallaabooyin aada culus. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow, warkeenna ayaan u gudagalaynaa. Xaaladdu aada iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysa xaaladdu cirka ayay isku sii shareereysaa. Dowladda Itoobiya waxay qaadaysaa tallaabooyin aada u culculus oy ku doonayso in ay ku qabsato dekadda Saylac ama deegaanada waqooyiga Soomaaliya. Abaabul aada u ballaadhan ayaa guud ahaan Itoobiya laga dareemayaa. Deegaanada gobolka Awdal ciidamo aada u tira badan ayaa xuduudkaasi jooga oo kala duwan, sida Liyu Booliska Soomaalida iyo milatariga dalka Itoobiya oo aada u tira badan oo fadhiisimo waaweyn ku leh deegaana xuduudkaasi dhaca. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay bilowday dhismaha laami weyn oo isku xidhaya Tog Wajaale ilaa magaalada Jigjiga, oo laga dhigayo laamiyaasha waaweyn ee casrigaha ee saddex geesoodka. Itoobiya waxaad moodaa inay hadda doonayso in ay Badda Cas ilaa caasimadaha sida Addis Ababa iyo Jigjiga inay noqdaan dhul Itoobiya oo waddan waaweyn horwey laga dhisayo. Xaaladda Itoobiya aad bay u adag tahay, laakiin korneylku tallaabooyinku qaadayo waa mid aan la dhayalsan karin. Soo dhowow Gooniow, seed u aragtaa in ay Itoobiya ay sheegtay inay ciidamadoodu ay buux dhaafiyeen xuduudka gobolka Awdal, amar sugayaalla ay yihiin, saacad kastana ay maaragtay tallaabo qaadi karaan, meesha dowladdii Soomaaliya aan meella lagu sheegi karin? Soo dhowow Gooniow.
Sidoo waa mahadsan tahay. Horta dowladda Soomaaliya meel lagu sheegi karo lama dhihi karo, dowladdu way joogtaa, waana dowladda hadda qaabka diblomaasiyadeed kaga reesay Etoobiya, welina way soo taagan tahay. Laakiin Abiy Axmed ciidamo hadduu diyaariyey uu leeyahay waxaan gelinayaa gudaha Somaliland, waxa ay soo kordhin karaan ma garan karno, maadaama xeebaha Soomaaliya tegideeda ay aada u adag tahay. Asgar ka mid a dowladda Itoobiyana gudaha Soomaaliya aysan geli karin, arrintaasna noqon karto dhibaato iyo dagaal iyo burbur soo gaara Etoobiya, sababtoo ah ciidamo waxaa jira Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo lagu diyaariyey Lughaye iyo Seylac, kuwaasoo markaasi doonaya inay ka hortagaan duulaanka Etoobiya iyo Muuse Biixi maamulkiisa, taasoo ka dhigi karto in dagaal aada weyn dhulkaas uu ka dhaco. Waxaana hadda sii kala fogaanayo Etoobiya iyo qolooyinkaas la yiraha Somaliland, maadaama wixii heshiiska ah uu dhaqangeli layahay. Wararku waxay sheegayaan in tegitaanka Somaliland gudaheeda maadaama ay adkaatay, inay rabaan in Muuse Biixi maamulkiisa ay yimaadaan Jigjiga, isla markaana halkaasi wafdiga soo gaari doono, heshiis ay ku saxiixan doonaan, kadibna kulan labaad oo dhici doono oo ka dhici doono gudaha Addis Ababa, heshiiskan lagu dhamaystiri doono. Laakiin arrimahaasoo dhan waxaa hortaagan caalamka oo fahmay in Etoobiya dulmi ay ku jirto, gardarana ay ku jirto. Ciidamadan iyo waxaan faraha badan ay diyaarinaysana loo maleymaya inay meel gaari doonaan, maadaama Masaaridu iyo nimanka la yidhaha Turkidu ay leeyihiin ma suurageli karto in badda Saylac ee dhulka Soomaaliya la qaato. Ismaaciil Cumar Geelle ciidamo usoo dira asagana dhanka ay Lughaye, waxay keenaysaa cabsi iyo qalqal weyn ay Etoobiya ku beertay. Soomaalida naftigeedu haddii xabad ay bilaabato aan la kala joogsan doonin oo meel kasta la isaga imaan doono, Raaskambooni ilaa Raas Caseer Soomaalida isaga imaan doonto, dagaalka ugu qaraaran Etoobiya markaas halkaas ka dhici doono. Ma sahlano inay Itoobiyaanka gudaha Soomaaliya soo galaan, Shido.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Hadda ma jiro ciidan Soomaaliyeed oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Lughaya iyo Saylac ama gobolka Awdal xuduudihiisa ilaalinaya oo maanta laisku hadleyn karo oo la dhihi karo Itoobiya ciidamada hadday galaan way ka hortegayaan. Ilaa waxaan haynaa oo keliya inay dhalinyarada gobolkaasi ay sabaabulayaan. Awood maanta ciidamada Itoobiya ka hortegaysa oo halkaasi ku sugan oo si rasmi a loo ogyahayna ma jirto.
Somalilantii ciidamada lahayd ee dhulkaasi ka talinaysay waxay u gacan haadinaysaa sidii Etoobiya dhulkaasi usoo geli lahayd. Waxaa la dhihi karaa, bay leeyihin diblomaasiyiintu, haddii si dhab ah hadda loo eego, Etoobiya ayaa weli xeerinaysa in ayna ku degdegin barnaamijkan oo ciidamadeedu saacad kasta way geli karaan. Dowladda Soomaaliya waxa keli ay haysa waxaa laleeyahay in ay Turki iyo Masaaridu ay u ballan qaadeen inay difaacayaan, laakiin dowladdii Soomaaliya ma aragno kumanaan ciidan aha oo maaragtay laleeyahay waxay u diyaarsan yihiin inay dhulka difaacaan oo kayd ah oo goobo ku urursan oo hubkooda taangiga iyo cirba diyaarsan yihiin uma jeedno. Dowladdu af oo keli ah ayaan ka maqalaa madaxweynahu hanjabaya iyo golihiisa wasiirada oo dhahaya Etoobiya hadday isku daydo tallaabo ayaan ka qaadayna. Laakiin dadku waxay leeyihiin in dowlado kale laisku hadleeyo oo Masar iyo Turkiga ku difaacda waxaa ka wanaagsan adigoo one day ku diiwaangeliya 100,000 oo dhalinyaro oo Soomaali ah oo diyaarsan oo kumanaan mushaar ah intii loo diyaariyo, loo ballan qaado, reerahoodii la damaanad qaado, dhaqaalahan aadka u badan ee siyaasiyiinta Soomaalidu ay cunayaan, ay lunsanayaan, in dhalinyaro Soomaaliya oo dalka difaacda lagu diiwaangeliyo oo la diyaariyo, lasoo bandhigo muuqaalo cadowga argagax gelinaya yaa ka muhiimsan. Dowladda Soomaaliya cunaqabatayn hub ma saara, waan ogsoonnahay. Disembar 13-keedii sanadkii tegay ayaa laga qaaday. Dowladdu deyn baa u furan inay hub casri ah oo cirya dhulaba ay deyn kusoo qaadato. Waxaa u furan inay dhaqaalo qaadato. Waxaa u furan in ay wax soo gadato. Dowladdu waxaa laleeyahay waxaan af ka ahayn male, Etoobiya weli wax xeerinaysa. Sidaad warta in Etoobiya weli wax xeerinayso?
Sida uma eka arrintaasi in Etoobiya hadday wax xeerinayso, madaxweynaha Soomaaliya kusugan Addis Ababa in may hor istaagteen marna, may dhahdeen xoog annagaa ku wadanayno iyo waxyaabo kaloo fara badan ka hortag ay ku sameeyeen inuu Midowga Africa oo galo iyo waxyaabihii ay sameeyeen oo qallaaso ahaa iyo dhibaatadii ay markaas ku diideen shirka urgoboleedka IGAD iyo waxyaabahaas oo dhan. Markaa fiirisid, Etoobiya wax ay xeerinayso ma lahan, laakiin meel ay ciirsatay laadahay ama meel ay madaxa la gashay laadahay, sababtoo ah ma jirto wax horumar ah oo ay ka sameeyeen intii dadaal ay sameeyeen, caalamka intay kala tashteen, codsiyadii ay gudbisadeen, intiiba wax jawaab rasmi oo la siiyey ma jiro. Marka Qaramada Midoobe haddii ahleed, Midowga Africa iyo European Unionka, dhammaantoodba waxay u sheegeen inay qaldan yihiin, dhulka iyo badda ay ku xadgudbeen ay yihiin dhul Soomaaliyeed, dadka ay la xaajoonayaan inay yihiin Soomaaliya dad ka mid ah, laakiin aysan ahayn waddan madax bannaan. Arrintaasna waxay keenaysaa dhibaato. Wararka qaar waxay sheegayaan in waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay jirtay heshiis dhex maray Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo dhigayay in afar dekedood oo Soomaaliya ka mid ah inay maalgashan doonaan haddii markaasi la helo wax dekedahaasi dhiso, in dowladda Ethiopian ay wax kala soo degi karto, sida Farmaajo afkiisa uga sheegaba arrintaas. Marka Abiy Axmed wuxuu ka xanaaqalay inuu Farmaajo oo heshiis kula jiro meesha uu ka baxay, kadibna wuxuu go'aansaday inuu Somaliland ku carqaladeeyo koonfurta Soomaaliya. Nin Xasan Maxamuud la yiraahdo hadda aan heshiiska Abiy Axmed kula jirno, Abiy sii kala fogaanayo markuu soo galay kadibna wuxuu bilaabay in Somaliland uu adeegsado burburinta Soomaaliya ama in markaas heshiis beenaad ah uu la galo si markaas isugu dhacyo halkaas ku yimaado ama carqaladeyn uu kaga sameeyo Soomaaliya dhanka iyo badaha Saylac, Shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka iyo Etoobiya ayaan aadaynaa. Gobolka Oromiya waxaa ka taagan siyaasad aada u cakiran oo ah maamulka iyo jamhaddii in la kala saari laayay. Dowladda Doctor Abiy Axmed tallaabooyin waxay qaaday aada u culus. Golaha wasiirada ayaa isku shaandhayn lagu sameeyey, xildhibaanadana saraakiil ee heer federaal ka shaqeeya oo gobolka Oromiya xildhibaano ka aha, wasiirana ka ah federaalka ayay xasaanadii ka qaadeen. Gobolkaasi waxaa laleeyahay wuxuu qarka u saaran yahay inuu gacanta u galo jamhadda OLA ee dagaalada xoogan kula jirta dowladda Etoobiya. Waxaa la leeyahay madaxweynaha gobolkaasi gebi ahaanba wuxuu ku fashilmay maamulkii deegaankaasi. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu leeyahay haddaan gebi ahaanba maamulka Oromiya la kala dirin, maamul cusub la dhisin, xaaladdu ma sii jirayso. Oromiyana si fudud ayay jamhadda ugu gacan galaysaa. Jamhadda ayaana maamulka ilaa madaxweynaha gacanta ku dhigaysa. Dhowaan waxaa jiray wasiirka nabadda ee dalka Etoobiya oo xildhibaan Oromiya ahaa inay magaalada Addis Ababa lagu xiray oo xidhay dowladda federaalka Etoobiya ay xidhay, ninkaasoo sheegay heshiiskii OLA Tanzania lagula galay inay dowladda Abiy Axmed ay ka socon weyday. Abiy Axmedna una nin nabadeed ahayn oo nin colaadeed yahay, Etoobiya wax ragaadiya inuu isaga yahay. Ninkaas oo dastuurka Etoobiya uu qorayo nin xasaanad haya oo xildhibaana inaan la xidhi karin ayaa la xiray. Dowladda Abiy way xidhay isagoo xildhibaana, ma xasaanadii maalinimadii shalay ayaa laga qaaday, baarlamaanka ayaa ka qaaday, golihii wasiirada ayaa la kala diray, kuwo muhiim ah ayaa shaqooyinkii laga caydhiyey oo loo ballan qaaday inay xabsi galayaan. Dadku waxay leeyihiin jamhaduba shacabka Oromiya ama dowladda Oromiya la sheegayo markii laga reebo ninkan Shimelis Abdisa la dhaho, inteeda kaleba waaba Oromiya, oo shacabka Oromada ayaa aqoon-yahankoodii, siyaasigoodii dhammaantood waxay u gacan hadinayaan xoogagan aadka u hubaysan oo laba mowqif wata oo aada u adadag. Inkastoo mowqifyada OLA ay ku dhawaaqayso ayna ahayn kuwo Etoobiya midnimada ka turjumaya oo ayna yihiin mid kuwa dhan ka raran, Waxay leeyihiin OLA annagu Oromiya nala dhahaa, nimanka Tigrayga ee xag jirka ee 27da sano dalka Itoobiya haystay, annaga ku kicinay dhalinyarada Oromiya ee Khayro la dhihi jiray, ee Jawhar Mohamed, Bekele Gerba, Hamza Borana ay hogaaminayeen ee horjoogayaasha u ahaa, annaga ayaa ku kicinay oo gebi ahaanba Tigray meesha ka saaray. Haddaan Tigray meesha ka saaray oon awood wadanka ku qabsanay, Abiyo waxmaad hambaynin, Itoobiyana waxmaad u hambaynina, walaalow ku dhawaaq bay leeyihiin inuu calanka federaalka uu yahay calanka Oromiya, ina magaalada Addis Ababa magaca laga bedelo oo loo bixiyo Finfinne oo luuqadda Oromiya ah, in maaragtay dalku uu federaalism kusii shaqeeyo, marka ugu dambeysana Oromiya go-aan lagu dhawaaqo inay dalka ka go-ayso. Abiy Axmed intaaba uu kasoo horjeesaday inuu luuqadii nationalka Oromiya laga dhigo, in calankii Oromiya laga dhigo, in caasimadii Oromiya laga dhigo, intaba uu ka diiday OLA, oo wuxuu yidhi Addis Ababa Addis Ababa ahaanaysa, luuqaduna waa Axmaarigii ee niman yahow Etoobiya aan la noolaano. Laakiin Oromadan dagaalamaysa iyo shacabka Oromada fikrad waxay aaminsan yihiin war Tigrayba markay wadanka qabsadeen wadankooda oo keliya ayay dhisayeen, Etoobiyaan kalena way leynayeen, wixii Tigray u dan ah unbayna ka shaqaynayeen, ayagoo aada u tira yar oo lagu sheegay inay 6 milyan ayna dhannayn Tigraygu, ayaa haddana xildhibaanada markii la qaybsanaya heer federaal ay ayagu ay lambarka saddexaad isgeliyeen oo ka dhigeen qowmiyadaha ugu awooda badan inayna ugu tirada badan. Meesha Tigraygu ayna soo gelaynin baa laleeyahay qowmiyadii lixaad ama toddobaad haddii population ahaan la dhaho dalka Ethiopia. Xaaladdu aada iyo aad bay u adag tahay. Abiy Axmedna gobolka Oromiya iyo culays weyn kaga yimid. Sidoo kale goonigow dhanka iyo Axmaarada haddaan u janjeersano, gobolka Axmaarada dagaal culus ayaa ka socda sida la wada ogsoon yahay. Dagaalkaasi waxa u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Fana ee isbedel doonka ama xogaga xagjirka ee axmaarisinka aadka u aaminsan, axmaarinimaduna ay aadka ugu fogtahay. Xogagan qudhigoodu taageero ballaaran ayay bulshadooda ka haystaan, waaka dagaalkoodii la liicin layahay, dhul aada u ballaaran ayayna gacanta ku hayaan gobolka Axmaaradana marka laga yimaado magaalada Gondar iyo Baxardaar, inta kale waxaa laleeyahay gacanta ayay ku hayaan, inkastoo Lalibela airportkana ay militariga Etoobiya ay gacanta ku hayaan si xogaha rasmiga ka imanayaan. Xaaladda gobolkaasi isna aada iyo aad buu adag yahay, waa gobol weyn oon la dhayalsan karin. Dowladda Abiyna waxaa ku keenay baa laleeyahay inay xataa barnaamijkii Somaliland lala galay la fuliyo. Dagaalkan ayaa mar walba xadhkaha soo goosanaya oo ay soo dhawaanayaan, caasimadan ay kusoo dhawaanayaan, dowladuna laleeyahay war haddaan hadda dagaal kale isku furo dhanka Soomaaliya amay kuwani hal mar ina dabagediyaan ama gebi ahaanba xukunka ay la wareegaan. Laakiin si kastoo ay haata korneylka way ka go-an tahay inuu tago badda cas, dagaalla uu la galo cid kasta oo kaga hor timaada rabitaankiisa dhanka badda. Si kastoo ay haataba Etoobiya way gubanaysaa, dagaaladuna aad bay u qadhaadh yihiin. Tigray ayaa amar diido weyn kala horyimid dowladda federaalka Etoobiya, way ku sheegeen inay Tigray ay ka weyn yihiin ama ay ka miisaan culus yihiin inay korneylka shir uu hogaaminayo ama xisbi asagu gacan ku samaystay inay la kulmaan. TPLF waxay taagan tahay xisbigan waa xisbi ballaadhan, TPLF ta la dhaho gobolada dalka Etoobiya dhan buu ka rajisgaraysan yahay, waa xisbi dastuuriya. Shirweyne qaran markaan qabanayno Etoobiya o dhan waan iskugu wacaynaa, adina Abiyow intaad maamusho Etoobiya iskugu wac. Labadaasna aada iyo aad bay u kala fogyiin. Ciidanka Tigray waayadii ugu dambeeyey waxay wadeen diyaargarow aada u ballaaran. Getachew Reda maalmo ka hor wuxuu sheegay inay diyaariyeen 270,000 oo ciidan gaar ah oo Tigray ay leeyihiin, Tigrayna aan lagu soo degdegi karin. Maalinkay dagaalka nagu soo qaadeen beriya maanta ciidanka nagu tiradooda halkiin bay dhan tahay, inkastoo dhaqaale la-aan aada u ba'an iyo gaajiyo macluul ay gobolkaasi ka taagan tahay, haddana nimanka Tigraygu waa niman xag jir ah, kama tanaasulayaan intuu qof ka nool yahay inay xuquuqdooda ay nin kale u daba fadhiistaan. Waana sida ay dulmaysiintu sheegayaan, waa nimanka laga baqayo inay Abiy Axmed mar kale ay kursi ka tuuraan, Itoobiyana ay dagaal geliyaan ama ay gebi ahaanba madax banaani ay ku dhawaaqaan ay dalka Etoobiya kaga go-ayaan. Korneylku awood uma la leeyahy inuu TPLF la dagaalamo hadda, sababtoo ah TPLF hadda waxaa le dhaqaalo badan buu ku bixiyaa si ayna dagaal usoo qaadin, isagoo dhaha dibidhis ayaan ku sameynaynaa dhulkii dagaalka ku burburay, sida buundooyinkii, goobihii caafimaadka, waxbarashadii iyo guud ahaanba dadkii sida gaarkaa loo beegsaday ganacsiyadooda ayaan dibidhis u sameynaynaa. Tigray ayaa taasi lagu sasabayaa, dhaqaalo badana dowladda Etoobiya halkaasi ku bixinaysa. Laakiin Tigray way ka go-an tahay inay mar uun xuquuqdoodii iyo maaragtay ay ka dhex muuqdeen fagaarayaasha siyaasadda dalka Etoobiya inay dib usoo noqoto. Waana sugaynaa Tigray iyo Abiy Axmed meesha ay ku dambeeyaan loolanka weyn ee siyaasadeed ee kasoo socda dalka Etoobiya. Gooni dib baan kugu soo noqonayaa. Hawada Soomaaliya khalkhal weyn baa maalmihii ugu dambeeyey soo galay, ilaa laga soo bilaabo 11-kii February bishanaynu ku jiro. Xaaladdu ma sahlanayn.
Somaliland diyaarado badan ayay la hadashay, oy xataa ugu baaqday inay Soomaaliya hawada xidhanta ka laabtaan, iyadoo dowladda federaalkana ay noo sheegayso in iyadu dalka ka taliso. Xaaladda lama saadaalin karo. Muuse dagaal yar kuma jiro. Xagee wax marayaa? Qayladhaan bay dowladda soo saartaa la yidhi maanta.
Shidow, horta arrintan waa la isku haystay muddooyinka lasoo dhaafay. Somaliland oo tay cabasho gudbisay, sheegtay in diyaarada laga celiyey, in dhowr mar ay dowladda Soomaaliya ku xadgudubtay. Laakiin hadda waxaa soo kordhay in dowladda federaalk Soomaaliya cabasho ay soo gaartay, gaar ahaan waddanka Israa'iil, diyaarad hawada Soomaaliya maraysay in la qalqalgeliya ayay sheegtay. Kadibna dowladda ayay ka codsatay inay hubiyaan in qalqalgelintaasi meesha ay ka socoto. Baaritaan ay sameeyeen waxay sheegeen in dowladda Etoobiya ay qalab u keentay nimanka la yiraahdo reer Somaliland, isla markaana Muuse Biixi maamulkiisa ay isticmaalayaan hawada inay qalqalgeliyaan. Qalqalgelintaasna ayagu markaasi iskood ay u sameynayaan si markaasi dhibaato ay kaga dhacdo ama ayaga iyo dowladda Soomaaliya la wada hadashiiyo. Arrintan waxay noqonaysaa in lasii kala fogaanayo Somaliland iyo Somaliland, Somaliland iyo Soomaaliyana wada hadal loo qabto, si markaasi Abiy Axmed wuxuu sheegay in isku soo dhawaan doonaan ama hawada markaasi la wada qaybsan doono ama lawada qolo walba ay geeskeeda ka maamuli doonto. Waa sida fikirka Abiy Axmed uu ku shubay nimanka reer Somaliland, qalabkaasna asagaa u keenay sida warka nagu soo gaarayo. Marka sii kala fogaanshaha ayay sii kordhinaysaa moogiye. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay go-aan rasmi ka saari doonto, 100%na ayada inay seefgareyn doonto hawada Soomaaliya, in maalmaha soo socdana war lagu farxa in la gaarsiin doono caalamka, maadaama Somaliland isku dayeyso inay qalqal geliso dhammaan wixii lagu heshiiyey.
Waad mahadsan tahay, Goonow. Warka gabagabadiisaan maraynaa. Maxaa ugu dambeeyey Soomaaliya? Siyaasadda cirka ay isku shareertay. Maxamed Abdullaahi Farmaajo wuu hadlay, Sheekh Shariif wuu hadlay, mucaaradka cirka ay isku shareereen. Waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba siyaasadda waa ku fashilmay. Meeshii dalka laga difaaci lahaa, dadka laga midayn lahaa, siyaasad dastuur oo la garanaynin baa laleeyahay cid ay dan u tahay ayuu madaxweyne ku mashquulsan yahay laleeyahay. Maxaa arrintaas ka jira?
Siyaasaddu waa iska caadi. Shalay Sheekh Shariif Xasan Sheekh ayaa qaylinayay, Farmaajo ku qaylinaya. Maantana Farmaajo Shariif ayaa qaylinaya, Xasan Sheekh ayaa ku qaylinaya. Marka siyaasaddu waa wareegto, maalinba nin ayaa lagu dhegan yahay, nin kastoo kursiga fuulo. Cabdullaahi Yusuf Kor wuxuu dhahay markii murtad murtadaa la dhihi jiray, markuu kursiga haystay qof walba dhihi jiray yiri, marka waxaan umalayn jiray murtadkiina aniga ahay, markaan ka degana Shariifa murtad lagu bilaabo yiri. Marka murtadku waa kursigee, aniga horta ma ahayn yiri, saasaan ku ogaaday. Marka waxaad dareemi kartaa in qofka qaldan mar walba leeyahay waa qaldan, waa qof kursi ku fadhiyo. Shalay waxaa la dhahay Farmaajo wax weeraray hawada kasoo diyaaradda ku weeraray Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, dhibaato kaloo geystay. Farmaajo wuxuu weeraray Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxyaaba badanaa lagu eedeynaya. Maantana waxaa leeyahay raggii shalay wax weeraraya maanta ayagana aad soo jeedinaya, waxay leeyihin dowladdii kale talisnimay sameysay, dastuurkii bedelaysa, arrimahaas oo dhan macquul maahan. Marka waxaa u malaysaa ninka siyaasiga mar walba wuxuu cabiraa fikirkiisa, wuxuuna ku cabiraa in dadka bulshada Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo in xukuumadda markaas joogta ay qaldan tahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya dadaal weyn ayuu ku jiraa, laakiin wax hadda laisku haysto madaxweynaha lagu dhegan yahay waa in dastuurka la bedelo. Dastuurka haddii la bedelana waxaa arki doontaa in markaasi Xasan Maxamuud dhankiisa ay dan ugu jirto, qolooyinkan kalena aysan dan ugu jirin. Sababta marka Xasan Maxamuud loogu dhegay waa arrintaasi. Siyaasaddan in mar walba laisku dhegdhego waa wax iska caadi oo wax dhibaata ma lahan, shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Oo daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.